Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Sawirkan waa before, kan kalena waa after. Balday waxaa la moodaa laba qof oo meesha lugeynaya, laakiin beforekiisiisan ayuu ahaa. Si aan haddaba sawiradan oo kale u sameyno oo halkaa waxaad u baahan tahay aad soo geliso, tallaabooyinkan ayaad qaadaysaa. Ugu horeyn waxaad tegaysaa Chat GPT. Chat GPT markaad san usoo guda gasho, waxa ugu horeeyaad samaynaysaa waa inaad prompt qorto. Aniga promptigan qoray waa kan weeyaan. Oo halkan sidaad ka aragtid waxaa lasoo gelinayaa gabadh iyo wiil Soomaaliyeed oo da-da 7 jirka ah. Haddaba promptigan markaad copy kusoo qaadato, waxaad imanaysaa Gemini ayaad haddana imanaysaa. Gemini markaad san soo guda gasho, waxa keli haateed samaynaysaa waa create image. Kadib halkan waxaad soo dhigaysaa qoraalkii, waxaanad pluska kasoo gelinaysaa sawirkii aad u baahnayd. Aniga sawirkan ayaan hadda soo gelinaya. Sawirkan markaad soo geliso, waxaad samaynaysaa in mataqaanaa wiilkaabaan doonaynaaba da'diisa inaanu kordhinaba, 14 jir baan wiilka ka dhigaynaaba, soo maad garan. Kadib mataqaanaa send ayaynu siinaynaa. Waa inuu halkaa laba qof oo lugeynaya oo wiilku muuqaal ahaan 14 jir uu yahay uu halkaa soo geliyo oo qeybtan hoose uu inooga soo siiyo. Sidan ayaa daba sawirada promptiyada inta loo diyaariyo kabacdi loogu dhex sameeyaa ee Gemini. Halkan ka day, saasaad ka aragtaa sawirkii oo dabcan midaan inabaan caadi ahayna. Qaabkan ba haddaba sawirada loogu sameeyaa adigoo promptiga kasoo qaadanaya ChatGPT kuna sameynaya Gemini.